Taliyaha taraafikada gobolka Mudug, waxaanu maanta isugu nimi ciidanka taraafikada oo howlgelaya oo aanu diyaargaroobayno inaanu magaalada shaqo badan ka qabanno, taasoo dhibaato badan dadka ku haysa. Dhibaatadaasoo ah shilalka ugu badan oo dhaca. Waxa weeye dhibaatada ay ku hayaan magaalada waxaa ka mid ah oo aanu tallaabo ka qaadaynaa baabuurta taarikada aan lahayn, oo marka shilku dhaco gaadhigii taarikadiisii meel laga qoro la waayo, oo baabuurtaasoo taarikada ama xagga hore ama xagga dambe aan ku lahayn, kii hal meela ku leh, kii ay ka wada maqan tahay, kii waqooyiga ka yimi oo aan taariko lahayn, kii xaggan Itoobiya ka yimi oo aan taariko lahayn, kuwa magaalada jooga dhammaan tallaabaa laga qaadaya. Ciidanka taraafikadu berri laga bilaabo howlgalkaasaanu gelaynaa. Tan kale waxaa jirta baabuurta basaska oo dhakada laga fuuro, ama noohooyinka ama basaska, oo dhibaato ku hayo. Waxay ugu sugan tahay iyadoo dhigtu ay ruqdo, dhibaatada ugu badanna ay ku hayaan dadka. Waxaa la rabaa in hoostiina la kiraysto, korna la kiraysto, taasna ma yeelayno. Tallaabaanu ka qaadanaa berri laga bilaabo baabuurkii lagu arko. Waxaan kaloo tallaabo ka qaadaynaa baabuurta baakin xumada samaynaysa oo baakinka ayna istaagaysa aynu lahayn, taasoo aanu iyadana tallaabo ka qaadi doono. Baabuurta waxaa jirta habeenkii il keliya leh ama indhaba aan lahayn, kuwaana tallaabaanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu u diyaargaroobaynaa inaanu howlgalkaa fulino. Baabuurta dadka waxmagaradka ay wataan oo iyaga oo taleefon ku hadlaya seedkoodii ka baxaya ama shilka gelaya iyaga oo ama adhiga jiidhaya, iyagana tallaabaa laga qaadaya. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha baabuurleyda baabuurta ah, baabuurkii aanu ku aragno isagoo khaladkaa ku jira, taarika la'aan, dhakada saaran, dad saaray, dareewalka tallaabaa laga qaadaya, ganaaxa ugu kulula waa laga qaadaya. Magaaladana shilkii baa ku batay, dhibaatadii baa ku badatay. Dadka shilalku dhibaatada ay sameeyaan waxay ka badan yihiin dadka qabaa'ilka oo isdila ama dadka dadka laaya. Dhibaatada ugu badan baabuurtaa dadka laysa. Taana waxa weeye diyaargarow baanu ka samaynaynaa. Hadda waxaanu bilaabaynaa laysankii baabuurta. Hay'adaha iyo shirkadaha waxaanu ka rabnaa laysankii inay leeyihiin. Baabuurkii aan laysan lahayn tallaabaa laga qaadaya. Dadweynaha kale annagaa usoo jeesanayna haddii Ilaahay ka dhaco, dhaqso u imanaya, laakiinse shirkadaha, hay'adaha wixii u shaqeeya dhammaan waxaa laga rabaa laysan. Sababtu waxaa weeye baabuurkan oo mas'uuliyadda qaaday oo dadka uu qaadayo ama shirkad bareefad ah ninkii u wada waa in laysan laga helaa. Taasina waxa weeye waa tallaabadaanu qaadayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad ku talagelaysaan inaanu maanta laga bilaabo, berri laga bilaabo, ciidanka taraafikadu gobolka Mudug uu ka howlgelayo.
Sida taliyuhu u sheegay, astaamaa la sameeyey. Qolo kaste oo gobolka ka baxda waxay leedahay xarun loogu talagalay oo astaana, waana loo tabeelana, waa looga mudayaa. Tabeelayaashaas waxaa la rabaa in qof kaste oo darawala oo tabeelaha tixgeliya iyo shaqada ama awirta qofkii u hoggaansami waayana waxaa laga qaadayaa tilaabo ku habboon. Shaqa adag baa la qabanayaa, loo diyaar garoobo. Dadka kusoo dhowaanaya laamiga oo xidhay oo iyagoo bakhaaradoodii degan haddana hor kiraystay oo degan, waxaa la leeyahay oo loogu baaqayaa inay qof walba wuxuu xalim u leeyahay au qaato, wixii ka baxsanna dowladda iskale iyo dadweynaha iyo baabuurta.
Dadka inta badan way fiican tahay, laakiin wax yar oo khayr mas'uul ah baa jira in ilmahaas baabuurta laga hakiyo marka ay waddada marayaan, marka ardada la soo daayo oo muxuu ahayto ay guryahoodii u cararayaan, in dadka baabuurta wataa ay ka joojiyaan baabuurta oo aysan ilmaha ku soo degdegin oo ay ku xisaabtamaan. Intaa waxaa dheer bielada hoonka ka yeerinaya muxuu ahayto ardada dhexdeeda, iskuulka iriddiisa, huteelada iridooda, isbitaallada iridooda, hoonku waa ka mamnuuc. Hoonkii waxay ka dhigteen wax xayeysiisa oo dadka loogu yeerto. Hoonkuna sharci buu leeyahay, layskama garaaco. Qofkii aan ku qabanno asagoo hoon ku yeerinaya meel ama iskuul ah ama isbitaal ah ama huteelada waaweyn oo dadku ay maxayto leeyihiin ah, waxa weeye wuxuu ku jiraa waxyaabaha laga qaadayo tallaabada sharciga ah oo ay xaqa u leeyihiin.
Guud ahaan dadkeenna dad wanaagsan weeye 90%. 10-ka xunna waxaan ku cadaadin doonaa sharciga